Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo culays iyo miisaan iyo sharafba wata oo aanu ku karaamaynayno kuna sharfayno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogto. Hooyadu waa qofka dunida ugu qiimaha badan, Ilaahayna xuquuq fara badan uu siiyey iyo nebigiisa suubanaa, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee. Qof booskeeda geli kara ama isku dayi karaa ma lahan. Waxaa kuugu filan oo keliya adigoo xaaladdu ay si kaa tahay inay lagga ama laabta kugu qabato oo dabadeedna waxa ku hayaaba ay degaan, aadna dareentid in lagu jecel yahay. Haddaba waxaanu jecel nahay in aanu maaso ooda idinkaga soo qaadno culays fara badan wadata, qiixaysana qofka hooyada ah culayska iyo maamuuska bulshada muslimka iyo tan Soomaalidaaba uu ku dhex leeyahay iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Si aad haddaba waxa uga ogaataan, anigu sugaanta waxba kama aqaano, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Maxamuud Ibrahim Jaamac ayaan mar labaad dib u soo casumay oo asagu maanse dheer ka tiriyey arrintan oo aad u qurux badan, aana jecelahay inaad ka heli doontaan. Maxamuud waa qoraagii buuggii aanu idiin soo bandhignay 2 toddobaad ka hor halkan, Calaf iyo Cugasho, Saxarle iyo Saxardiid, gabadhii ilmadu ay ka daaratay iyo sidii uu u karaameeyey iyo quruxdii iyo sheekadii halkaa ka dhacday. Mar kasta waxaad weydiisaan markaan qoraaladiina aragno, buugga xaggee ka helnaa? Haddaad qoraalka hoose fiirisid ee loo yaqaano descriptionka oo meesha ciwaanka ka hooseysa ah, taleefonka Maxamuud ee WhatsAppka ah, Twitterkiisa, Facebookiisa ayaanu idinkugu soo qabanaynaa. Toos ayaad oola xiriiri kartaan. Dadkii daawaday eena soo weydiiyena waa uga mahad celinaynaa. Bal Maxamuud iyo maasadii hooyo aan ooda ka soo qaado. Maxamuudow, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay mar labaad.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdixafiid, aad iyo aad iyo aad baan u dhowahay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee rugtan martida ku ah ee had iyo jeer isha ku haysa iyo dhegtaba. Waan salaamayaa meelay joogaanba. Waxaan jeclahay maansada intaanan ku bilaabin bal inaan runtii tusaaleeyo waxaan maansada tani ay ku saabsan tahay. Soomaalidu waa ummad islaam ah oo abka ab muslim ahayd. Waxay leedahay dhaqan ku salaysan diinta islaamka oo aan meella uga baxsanayn. Bulsho weliba oo adduunka jirtaana waxay leedahay qiyam iyo wax ay ilaashato. Waxaa jira waxyaala aan dood geli karin. Qofka Soomaaliga ahi, khaasatan dadkan mediyaha ah, waxa saaran mas-uuliyad ah waxa ay ummadda usoo gudbinayso inta aanay ka soo dayn waxa kan inay ka fekeraan ummadda ay waxaan u gudbinayaan ummaddaasi ummadee tahay, maxayse manfaco u leedahay, maxayse dhibaato iyo faa'iido kusoo kordhin karaysaa. Dhowaan waxaan arkay doorka hooyada oo la su'aalay. Insha Allahu waxaan jeclahay inay taasi inoo noqoto cashar sida looga falceliyey inaan hooyada su'aal la gelin karin. Ma noqon karno innagu siday u fekeraan dadkan reer galbeedka ah ee magaranaysaa aragtida ay nolosha ka aaminsan yihiin. Teenu way kala gedisan tahay, qiyamkeenu wuu kala gedisan yahay. Libertarianism iyo maxaa la yidhaahdaa liberalism iyo marxism iyo wax lamid siday u fekeraan inagu ma fekeri karno, iyagoo iyagu dee sidooda ku saxan oo toodu gaar u tahay, laakiin teenu waa ka gaar weeyaan. Marka insha Allah muhiimadda ay hooyadu leedahay ay maansadani daaran tahay. Marka maansadii baan ku bilaabaya. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Hooyo Macaan. Bismillah.
Waa gartay.
Mustafa nebigeenna iyo salawaatullahi calayhi wasalaam, Mustafa nebigeenna iyo macbuudku siduuna faray, haweenku muhiimad iyo miisaan saddex meerisiyo maqaam bay leeyihiin. Jannadu midigtooda iyo waxay taallaa minjaha. Waxaa mulki looga dhigay ruuxii u muraad qunshiyo mudeecaha baariga ah. Murtiye hadal loo tirshiyo, suugaan loo meeriyiyo, malyuun ereyoo macaan waxay dheer yihiin martabo. Marbay mihnad iyo hu iyo malkiyo hooy aan galliyo mus iyo dayr noo yihiin. Marbay sida miidda iyo manfaca aan quudaniyo masruuf ay noo yihiin. Marbay malmalaado iyo jallaato la muudsadiyo xalwiya macashara yihiin. Musbaax iyo toosh ifiyo marbay sida muunadiyo muraayad inoo yihiin. Musbaax iyo toosh ifiyo marbay sida muunadiyo muraayad inoo yihiin. Muftiya sheekh weliye iyo kitaab la miciinsadiyo Marbay machad noo yihiin, marbay sida macallin iyo maqaal aan dheehaniyo maadiyo cilmi noo yihiin, marbay sida muhindis iyo muriid lagu eerto iyo muraaqib inoo yihiin, marbay marin toosan iyo muftaaxa aqoonta iyo milgiyo sharaf noo yihiin, marbay sida maaxda iyo maanyada xeebtee baddiyo miidaan waasaca yihiin, luubaanta melmelaysa iyo uunsiga la muddaysta iyo marbay miski noo yihiin, marbay man hilaacayiyo magool lagu dhaato iyo muuniyo qurux noo yihiin, marbay ubax midable iyo murjaan iyo luul cas iyo maneecaad noo yihiin, marbay martabiyo xiliyo meeqaam lagu soo hirtiyo mareeg adag noo yihiin, marbay marag taagan iyo markhaati la dheegto iyo iyagu marjac ay yihiin. Allow adigaan martiyo annagu magan kuu nahee, allow adigaa mulkiya adduunyadan meersan iyo mahwiga aakhiro dirkaba. Allow hooyaday macaan, anigu maahmaahyo iyo masaal kuma koobi karo waxay ila soo martiyo waxay iga mudan tahee. Allow hooyaday macaan, u sahal marinada kulkulul sidii u marsii hilaac. Allow hooyaday macaan, meeqaamka firdowse iyo adigu ku macsuum jannada. Allow ku macsuum jannada. Aamiin ya Allah.
Maxamudow, Allaha ka abaalmariyo. Culays iyo miisaan ayay leedahay, waa mawduuc muhiimadiisa leh. Goorma ayaad maadsadan hooyada Soomaaliyeed iyo hooyoo dhanba sharfaysa, goormaad qorta?
Waxaan tiriyey runtii 2019, 3dii November 2019 baan tiriyey. Runtii waxa maanta isoo xusuusiyey doodan taagan ee aan ka maqmaqlay, ma garanaysaa, mediyaha ka arkay ayaa runtii soo xusuusiyey. Sidaasaan kula jeclaaday ummadda Soomaaliyeed intii dee badankeedu 100% way og yihiine, intii ama shaki ka yar galay ama khadifadoo, ma garanaysaa, khalad ka dhacay inay dib u milicsadaan oo u ogaadaan muhiimadda hooyadu ay leedahay. Runtii dee intaa Ilaahay inoogu tilmaamay iyo Nebigeenu salawaatullahi calayhi wasalaam ilaa iyo miftaaxii jannada loo dhiibay ee la yidhi jannadaad ku gelaysaan bay mudan yihiin. Yani meel ka sarraysa ama meeqaam ka sarreeyo la gaarsiin kara lahaa ma jirto. Hooyana cid ku tilmaami karta erayo ama ku sifayn karta ama ku dhammayn kartaa ma jirto. Yacni qof waliba wuu garanayaa doorka ay hooyo noloshiisa ku leedahay. Gabadha iyo wiilka ka hadlaya ee hooyo, ma garanaysaa, kolley uun iyagoon aad uga fekerin bay ka hadlayaan baan qiyaasaya. Xumaanna ugama aanay jeedin runtii sidaan qiyaasaya, laakiin mas-uuliyadda weyn waxay saaran tahay dadkan aqoonta leh ee media wada. Marka taana mar kale aan ku celinayaa, bal waxaynu ummaddeena usoo daynayno meel kastaba aynu joogno, haddaad suugaanyahan tahay iyo haddaad qoraa tahay iyo haddaad saxafi tahay, waxaa ku saaran mas-uuliyad aad iyo aad u dheeraada. Ummaddii baad madaxa ku wadataa, wejigoodii iyo waxaa tahay dhagahoodii iyo indhahoodii. Marka inaynu aad iyo aad uga taxadirno, qiyamkeennana marna aynaan ka tegin oo aynaan compromise gelin waxa aynu inagu aaminsannahay inay meel inoo yaallaan. Runtii waxa ay de ka doodaan ummadahan kale ee caqliga bini aadamka uu hagayo kama doodi karna aynu. Waxaa jira, yani de qiyam baa laynoo dejiyey aynu ku aroorno oo raacno, waddaa laynoo tilmaamay, dhaqankeennuna kaasuu ku astaysan yahay, ku suntan yahay. Marka had iyo jeer inaynu isaga sidaynu faafin lahayn ku dadaallo oo aynu, magaranaysa, xoogga saarno. Aad baad u mahadsantahay, walaal.
Hagaag daawadayaal, waxaan anagu hadda ku noolnahay dadkeena Yurub jooga iyo Maraykanka, waxaa jira xarumo lagu hayo dadka waaweyn oo hooyooyinku ka mid yihiin, markaas dhibaato fara badan, tacadiyad, bahdil, jirdil intaba loogu geysto. Waxaanu leenahay dhaqan aad iyo aad u qurux badan, keena Soomaalida iyo diintii oo isku dhafan, yacni meel dalool ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Dhaqankeenaas iyo diinteenaas iyo waxa aanu ka soo gaarnay awowayaasheen iyo aabbayaasheen ah inaan hooyada madaxa saarano, inaanu ku dadaalno muhiim weeye. Hadday tahay hooyada adiga ku dhashay iyo haddii ay tahay hooyada saaxiibkaa dhashay iyo haddii ay tahay adiga sodohda, haddii ay tahay intaba inaad madaxa saaratid oo cagaha ka dhunkatid ood u baarifashid oo aad ka ducaysatid ayay hooyadu mudan tahay. Xataa hooyada aan bini'aadanka aan ahayn ayaa ixtiraaman oo mudan.
Iska daa hooyada bini'aadanka oo qofka Ilaahay dunida uu ugu sharfay uguna ixtiraamay ah. Maxamuud Ibraahim Xaaji oo ah qoraagii buuggii aanu idiin soo bandhignay dhowaan ee ku saabsanaa gabadhii Saxarle iyo Saxardiid oo asaga ahaa, islamar ahaantaana Calaf iyo Cugasho la oran jiray, qoraalkiisi, taleefankiisii iyo macluumaadkiisii ayaanu hoos idinkugu soo qabanaynaa. Haddaad hooyada ay nooshahay caawa, fursad dahabaa ku hortaalla ee ka faa'iidayso. Guul iyo gobonimo in kaga teganaa. Maxamuudna u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.